Aynu ka hadlaynaa waxa weeye quutal daruuriga ama maciishadda. Runtii adduunka isbedelo badan baa ku yimi, laakiin anigu waxaan kusoo koobayaa waxa weeye arrinka aynu ka hadlaynaa waxa weeye quutal daruuriga. Runtii waxaa jira waddankeenna abaaraa ka jira, magaalooyinka waxaa buuxdhaafiyey dad soo barakacay oo xoolihii ay ka dhammaadeen. Dadkaasi inta badan waxay ka shaqeeyaan shaqooyinka hoose, waana ta samaysay in magaalooyinku ay buux dhaafaan oo dad badan oo cooji ay ku soo biiraan. Tan kale ee maciishadda, anu waxaan qabaa in xukuumaddu ay ka dayso cashuurta waxyaalaha quutal daruuriga ee la cunayo, runtii wax soo saarka waddankana kor loo qaado. Wasiirkii beeraha ee wasiirkan cusub ka horreeyey juhdi badan buu sameeyey xagga wax soo saarka. Dowladdu miisaaniyadda lacag badan bay ugu dartay si loo yareeyo maciishadda ka imanaysa dibadda, si loo yareeyo. Xukuumadda uu hogaaminaya Madaxweyne Muuse runtii juhdi badan bay gelisay. Wasaaradda beerahana miisaaniyaddeeda way labalaabtay, iyadoo banka Wajaale laga beeray dalag badan oo cunto. Horta waxaan soo jeedin lahaa in kalfadhigan lagu casuumo wasiirka beeraha, bal dalagaas halkuu ku dambeeyey iyo qaabkii loo maamulay. Taas waa qodob. Tan kale ee maciishadda, berdhawadoo wasiirka ganacsigu hadlayay wuxuu sheegayey in kontinaradii xanuunkan COVID la yidhaha dartii in kontinaradii ay qaaligaroobeen. Kontinarkii $3,000 lagu soo karaysan jiray inuu $15,000 marayo ayuu sheegay, isagoo sababaynaya korukaca maciishadda. Anu waxaan odhan lahaa xukuumaddu arrintaa inay weji cad ka yeelato. Mar maaha oo laba maaha inta ayna soo martay in maciishaddu ay qaaligarowday, mar maaha oo laba maaha, laakiin waxaa loo baahan yahay talo. Arrintu hadalun hadday naga noqoto, dee waxaa la yidhi meel baahan hadal waxba kama taro. Markaan xukuumadda runtii waxaan u soo jeedin lahaa arrintaa inay itijaah cad ka yeelato oo wasaaradaha ay khusaysaa ay deg deg uga shiraan arrintaas. Dalku ku sii jiri maayo oo dadku way bislaadeen, mana karayaanoo bilaa camalku xoog buu badan yahay runtii. Maadaama bilaa camalku badan yahay, waxyaalihii dibadda laga soo diri jiray dadka debadaha lacagta looga soo diro ku tiirsanaa waxaa saameeyey xanuunkan la yidhaha COVID. Markaa xukuumaddu runtii waxaan odhan lahaa arrintaas si deg dega waxa uga qabato, ama cashuur ha ka dayso ama dalagan wax soo saarka ha xoojiso. Bal arrintaa in iyadaa dee dowladdii iyadaa dadweyne ka mas-uuleye in arrintaa ay xil iska saarto, si emergency ah ay meeting uga gasho ayaan soo jeedin lahaa runtii.